Nool anaa kula taageerna. Xaqiiqada jirtaa saasa. Laba madaxweyne meel ay ka jirto male, laba madaxweyne meel ay ka jirto ma jirto. Kismaayo waa aragtay, Kismaayo ka shaqayn lahaayeen saddex madaxweyne iyo halkaas ka shaqayn lahayen. Haddii wax la dhuudhuubayo oo wax la juujuubayo oo wax la xoojinayo oo wax la isku dirqinayo oo wax la isdaba marinayo oo ila meereyse ay tahay, Kismaayay dhali lahayd aabaheed iyo hooyadeed saddex madaxweyne, saddex madaxweyne, laba Ogaadeen, hal Mareexaana, Kismaayay noo dhali lahayd hadduu Ilah yidhahdo. War aniga runtaa kuu sheegaya, wallahi anigu been ma sheego. Bashka laisma soo qaban karo taliye, waa la joojiyey, kaamiraday naga jareen gaaladii Facebook iska lahaa. Aadaan uga xumahay. Waxaan codsanayaa marka inaad videogaas iga gaarsiidiin berito. Bashka kaamirada waa la joojiyey taliye. Muxuu yidhi? Adigoo dhuuso. Maya, anigu kuma jiro, anigu kuma jiro, anigu waa taaganaya, ani dowladdan taageersanay. Waxaaba taaganaya juhdigii lagu baxshay, juhdigii lagu baxshay yaa la bidaaray. Walaalayaal, tula hadaatiin videogaa share garay oo la wadaaga asxaabtiin. Dhuusa Mareeb waxaa ka socda britiis dhuusa noqon, Dhuusa Mareeb baa layidhi waxaa ka socda iyo beri dhuusa noqon. Wixii laga soo shaqeeyey saddex madaxweyne, barasho wanaagsan Jubbaland, saddex madaxweyne, laba Ogaadeen, hal Mareexaana, xaaladooda qaabkay tahay Kismaayo, baahida ka jirta, dhibaatada ka jirta, dhaqaale xumada ka jirta, diyaaradihii dhaqaalihii xumaa meesha laga joogsaday, wixii oo dhan oo jaq isku ah, xaalkeeda waa naqaanaa. Laba madaxweyne meelay ku shaqeeyaan male adeer, laba madaxweyne meelay ku shaqeeyaan male. Ama la dagaalamaya, ama mid xoog lagu qabsanaya, ama mid la laynaya, waa maya. Su-aashu waa maya. Waxaan ka hadlaya fiiri, su-aashu waa maya. Ma dagaala dhacaya? Ma dadaa la laynaya? Ma dadaa la weeraraya? Su-aashu waa maya, su-aashu waa maya. Waxaan raadinaynaa waa nabad. Dowladaan nahay, dowladda Soomaaliya dad ma disho, dad ma weerarto, waa dowladeennii, waa taageersannahay nabadda. Nabadaan weli ku baaqaya anigu, weli waa adkaynaya, waa adkaynayaa ilaa Galmudug laga soo reebo. Cid walba wada hadal, juhdi, madaxweynaha uu tago, la fadhiisto, juhdi la geliyo, Shaakir lala hadlo, Shaakir la soo qaado, Muqdisho la keeno, madaxtooyada la keeno, madaxweynaha salaada ula xirto sida Xaaf ayaan ku talinaa. Anigu intaasaan ku talinaya. Laba madaxweyne meelay ka shaqeeyaan iyo meelay wada joogaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Adeer, laba ragaa meesha ku wada shaqeynaya, laba raga meesha ku wada shaqeynaya, wixii ka dhashay waa dil. Adeer, meesha anaa madaxweyne ka, aniga anoo Ismaaciila Dhuusamareeb, aniga Ismaaciil anaa madaxweyne ka. Madaxweyne kale maka yeela, maka yeelaya. Adeer, ciidankaa la qabtaan ley, meesha laga wareejiyaan ley miraade, ilaa anaa raba inaan meesha ku shaqeeye. Laba madaxweyne meel ay ku shaqayso, war Ilaahan ku dhaartay, kiyaa inta noo fadhiyay waa seexda, waa seexda, waa idinka tegaya. War ma kama hadli karo Galmudug caawa. Aniga Galmudug bangiina waxaa ii fadhiya ii sheeg maxaa Xaaf iyo Ree Cadaado, bangiina noo fadhiyaan weli. Ree Cadaado waxay rabaan xallin, baarlamaanay u fadhiyaan meeshaan. Madaxweyne shaqo kuma leh, ninka isha sharaxaya iyo nin ordayo Ree Cadaado shaqo kuma leh. Bal warkayga dhegeyso, waxay rabaan Ree Cadaado in baarlamaanka la siiyo, madaxweyne shaqo kuma leh iyaga. Nimankaan maayadaa dirsaday, Ree Cadaado maa dirsaday, cidda ma dirsaday, Qoorqoor aniga dirsaday, ma Odawaayan tirsaday, ma Guutaalaan tirsaday. Saddexdu waa saddex in adeeraday. Adeer, maqaamkaygaan ka jecelahay, maqaamkayga ninkii madaxweyne noqonaya isaga u taalla. Anaa kuu sheegay, Ree Cadaado maqaama meesha u fadhiyaan. Kasii gudub, adeer Xaaf halkaasuu sii fadhiyaa. Waa juhdi iska daba wareeg yaana loo sameyn 4 sano oo lugoysma ah oo ninkaas meeshaas ka soo cararo. Ilaan Qoorqoor Cadaado ma tegi kare, mana ku shaqayn kare. Adeer, been maa la isku sheegaya? Adeer, ma beenaa la isku sheegaya? Horta ma runaa la isku sheegaya? Ma runaa la isku sheegaya mise been? Qoorqoor intii la doorto Cadaado ma tegi karo, ciduu wax ka qaadi kara male, ciduu sanka wax ka geli kara male. Waktigii jujuubka iyo qabiilkii iyo ree hebel iyo waa laga gudbay. Waxaa loo baahan yahay meeshaan wada xallin, wax walba xallin. Ree Cadaado miiskooda hadalka, Xaaf in loo tago miiskooda hadalka, wax walba juhdi lagu dhammeeyo. Haddii aysan dhicin, haddaysan dhicin, waxa dhaca waa xabad, waxa dhaca waa xabad, waa ceeb, waa lugooyo. Aniga waxaan ka digayaa in la yidhaahdo saddex madaxweyne, laba madaxweyne haddaan haystaa, saddex iga ilaaliya, haddii kale reer Kismaayo la mid noqonaya, reer Kismaayo ayaa la mid noqonaya. Madaxweyneheenna waa soo baxay. Qoorqoor markii la doorto, Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisii Carabey, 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 ilaa Carabi, Carabi u badinaa moogta. Adi baashe waxaa la rabaa in aqal la sameeyo moogta. Ilaa Carabey wax meeshaa ka fahmaysaa, meel haddaad aragto lagu ba'ay, meel lagu ba'ay Carabey ka dhex raadi.
Meel lagu ba'ay haddaad aragto Carabiga ka bal Carabiga Galmudugna wuxuu ka soo kordhi kara male, aqoonu ku soo kordhiya Galmudug male, qaab loo doorto haba yaraatee male. Nin dulqaadoo siyaasiya ma ah, nin madaxweynaha la dagaalamaya xataa political siyaaso kula xisaabtami kara ma ah. Kuwa ka aqoon badan oo isaga ku heeba ayaa tartamaya, maa la siiyo? Ba Ilaahan ku dhaari, Xaafow ma tartami karti, guddoomiye hore baarlamaankana ma tartami karti, wixii dowladda hore oo Xaafa ma tartami karaan, Carabeyna waa mar tartamaya. Adeer, dadku waxay diidan yihiin haddaan nabadii nololnahay way naga saxan yihiin. Dadku way naga saxan yihiin haddaan nabadii nololnahay oo dowladda aan taageersannahay, way naga saxan yihiin. Aan dayno waxaana dhibayo ceebta noo keenaya. Miyaan weynay midaan sasamaysano oo nabadii nolol oo aan nala ku aqoon oo nala ku aqoon oo nala ku fahmayn? Miyaanan keensan karin oo ciidoo kale cid taqaana male? Ciid madaxweyne Ciid waa nin Mareexaana, cid taqaana male. Waa musharax madaxweyne ku-xigeen waay, cid taqaana male. Cid ii sheeg maxaa la dhahayay uu godob ka gala ma jirto. Hogaamiye kooxeed maaha, weligiis fiideo ma fadhiisan, weligiis qabyaalad kuma arag. Inta aan hadda arkay maalintii uu musharax noqdaaba igu horreysay aan aqliyeystay, aan leef iyo idaacad dhegaysan jiray, weligay ninkaas ciid la leeyahay weligii ma arag. Ma isaga lagu bedelo? Isagaa rabnaa inaan barano mogta, laakiin inaan naqaano oo waxba aan soo kordhinayn oo aan dadkaba isku keeni karin. Adeeryaalow, adeeryaalow, baasha dulqaaday u baahantahe, berito dib noogu dhiga nabadii nolol haddaana yayna noqon ninkii ataxiyaad ka dhuusay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad badan oo dowladda nabadii nolol ka soo jeeda, ka soo horjeeda oo neceb, berito waxay leeyihiin oo baraha bulshada ku soo qorayaan saddex madaxweyne Galmudug iyo nabadii nolol, Galmudug iyo nabadii nolol iyo saddex madaxweyne. Ceebteenna wa dowladnimadu Jubbalandayna bartay. Jubbaland way naga maqantay, gacantii dowladda nabadii nolol ay ka maqantay. Saddex madaxweynehana ka jirta, laba Ogaadeen, hal Mareexaana. Ciyaarta fiiraade, laba Mareexaan, laba Ogaadeen. Laa ilaaha illa. Ogaadeen. Walaalayaalow, aan iska kala seexana meesha wax ka socda waa ujeediine. Xaggaasaa naga luntay Jubbaland, way naga luntay, dadkeedii waa baaba'een, diyaarada ma aadaan, dhaqaale xumaa ku dhacday halkaasaa. Waxaa la yidhi, ma taqaannaa, waxaa la yidhi Soomaalidu been waa sheegtaa laakiin been kuma maamaado. Adeer, ninaa kabaha ka tolanay kabihiisa fiiriyaa la yidhi, ninaa kabahiisa ka tolanay, ninaa kabaha ka tolanay kabihiisa fiiriyaa la yidhi. Or saddex madaxweyne waa kuwaan, saddex madaxweyne waa kuwaan. Hadday wax kordhin karaan oo wax soo kordhin karaan oo isku tanaasuli karaan oo deegaanka u tanaasuli karaan oo Ilaahay ka cabsoonayaan oo dadka deegaanka u naxayaan, saddex madaxweyne barasho wanaagsan waa kuwaan. Laba madaxweyne waa soo aragnay reer Galmudug, Cadaado fadhiistay, baasto baastale laga cunaya Cadaado maalintuu yimi, wax bariis loolama dhaho, reer Cadaado baastay cunayeen. Xaafno Ahlu Sunna waa digrini, halkaas u joog. Maxaan faa'iidnay? Kabacdi kala tagnaa in la yidhahdo walaa ka soo tag meeshaan baasto, ee dowladdu tiraahdo waxaan ma la aqbalaya, ka soo wareeg adiga. Xaafna la yidhahdo doorasho la dooranaya, 2 sano waa lagaa cunay, soco. Waxaan waxaasoo dhan u soo samaynayni, waxaan waxaasoo dhan u soo dulqaadanayni, waxaan xildhibaano soo dhisnay, waxaan xildhibaano keennay, waxaan isku daba ridnay, waxaan guddoomiye baarlamaana wadana keensannay, waxaan madaxweyne aan wadana raadinayno iyo madaxweyne ku-xigeen iyose Britain naga noqon saddex madaxweyne. Anigu sidaasaan leeyahay. Messageka aan dirayo idinkaa laydinka rabaa inaad gaarsiideen. Please share garada iga xasiidina. Dadkaan i daawado, wallahi kulligiin xasiidinaatiin nin. Wallahi mucaaradka inaan noqda ii fiican, wallahi na benishin, wallahi mucaaradka idinka fiican. Ilaahan ku dhaartay, mucaaradka 15 minute ayaan waxaan arkay Balwaan ama Carab ama muxuu ahaa magaciisii Daari Calasow boos 15 minute, 15 minute, 15 minute. Waxaa share garaysa 200 oo qofoodaa share garaysa. Aniga hadda inta i fiirsanaysa, Ilaahan ku dhaartay, markaan ka baxa waa ii sheegaya. Ilaahan ku dhaartay, xataa screenshot aan kaga soo qaadaya. 120 qofooda gaarteen. 120-kaas qofood marka aan fiirsado, waxaa i daawatay, fiiriya, waxaa i daawatay ugu yaraan 2000 oo qofood i daawatay. Inta leefkaa iska dhaaf, inta hadda i daawanaysa. Wallahi waa runtii, beentay dadka ka jecel yihiin, beenta iyo naxliga. Dagaalaa socda, ciidana la isku aruursaday. Dhuusamare waa ka bilaaba rabtaa. Shaakir ciidan la soo baxay, banaanku dhigtay. Berita xabadaa bilaabanaysa. Etoobiyadii xaafadihii soo gashay way socotaa. Haddaa caawo xabadaa lama maqlaya. Wixii ka dhaca dowladda dadkay rabtaa inay lees waxaasay rabaan sooma saas aragtiin maaho. Laakiin aniga markaa inii keeno aan idhahdo baashu waxaan xalinanaa, faa'iiday noo noqonaysaa.
Ilaahan ku dhaartay, ilaahan ku dhaartay, mucaarada in ka fiican. Wallahi inaan beenii sheegin. Dadka mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda Nabadii Nolol ka soo horjeeda ee intaasoo qofood aan inii sheegay ibraahim bulshada ku jira u sheer garaysa, you can imagine. Habaraan loo dirsan oo gurigeeda cajiinka qasee markuu usoo dhaco waa sheer gareynay, sheer garay wada caawa dhan sheer garo ilaa uu qofkaasi 2000 uu 1300 uu ka gaaro sheer garay ku waday. War maanta o dhan haddaan digano oo wanaagaan ka sheekeynano oo xumaatada aan ilaalinano oo aan leenahay wanaagga laga shaqeeyo oo nabadda hala xeeriyo oo wixii aan ka soo shaqeynay yes yaysan naga halaabin. Waan guulaysanay, ma guul daraysan, waan guulaysanay Nabadii Nolol haddaan nahay. Galmudugna waa ku guulaysanay, laakiin aa meesha taalla yaysan naga halaabin baasha, yaysan naga halaabin oo aan baasha sida aan rabno dadka uga gadno oo aan sida rabo aqli iyo juhd iyo siyaasad wax iskugu geynay, tanaasulaan sameynay, wax walbaan sameynay, 20 xildhibaanan ku qasabnay ka badan iyakoo raadinayay, waan isku soornay. 89kii xildhibaan 20aan ka jarnay, 20kii aan ku darnay, waan aqliyeynay, odayaashii aan keennay, xildhibaanaan ka soo farsameynay, xildhibaanaan keennay, waan isku keennay, guddoomiye baarlamaanaan keennay, waa keennay. Waxaasoo dhan berito waxay noqonayaan hal bacad lagu lis. Ciidan ku dhartina bay kuu sheegin. Meeshaan waxaa la rabaa in xabad laga rido, meeshaan waxaa la rabaa in fooda laga sameeyo, meeshaan waxaa la rabaa kuwa musharaxiinta ee kulligood inta hadda diiday inay doorashada gasho kulli waa mucaarad, waa Odowaa, waa Guutaale, waa yarkii kale oo isagana Cabdidheer lahay, waa ninkii kale oo isagana xildhibaanada mucaarad ku jiray oo intii kale waa is dhiibeen, waa isdiiwaan geliyeen oo ku jiro magaciisii Tuur Yare, waa isqoreen, dadka isqoro wa dadka isqoray oo isdiiwaan geliyo. Maxaa la rabaa? Keliya keliya aroos mataqaana weligaa aroos ma isku yimaadeen, aroos ma isku timi weligaa oo xoogaa yar ay dadku gabadhii iyo ciddoodii wiilkii isku fiicneen in gabar loo keeno la yidhaha heblaayo ku duul, ee gabar gabar kale ku duusho oo laisku duulo oo fooda dhacdo, arooskii bibi kala tagna, aroos kala jooji maartaadi. Intaas waa wax Dhuusamareeb ka socda. Haddaan marka aan aqliga isku aadin, haddaanan isku aadin maskaxda, haddaanan isku aadin, ilaahan ku dhaartay inaan isku aadin, waa naga fiican yihin mucaaradku. Mucaaradku waa naga fiican yihin. Mar labaadan in kuu sheegaya, maxaa yeelay waxay daldalayaanna waa dareemaysaa oo dadka shucuurtooda ay ku kicinayaan oo dowladda ka soo horjeeda iyo dadka dowladda ka soo horjeeda oo sheergaraynaya. Annaga dadkeena waxaa waaye inta aan dhahano war baashaa laga daayo, war Nabadii Nolol waxaa la rabaa in xaarka loo shaatiga looga ciyaaro, war Nabadii Nolol waxaa la rabaa, waxaana laka rabaa in la yidhaahdo hadda Galmudug masaajidka waa masaajid Galmudug, Galmudug masaajid xaaraa la dhex dhigay. Ninkii xaarka meeshaan dhex dhigay haddaad tiraahid kaale kaale kaale, maxaa waxaanaa samayso, wallahi haddaan ka daraa. Waxa Galmudug ka socda waa halkaas. Ogow dahe, aqliga xisaabi, waxa ka socda waa halkaas. Haddii marka Shaakirow jooji waxaana wado, war waa laguu dulqaatay, war waa joogi, haddaan raano may wallahi haddaada joojin, markaasuu yidha wallahi haddaan ka daraa. Haye, maxaa samaynaya? Bash xaarkii bag masaajidkii dhan wada nijaas, hala duduubo, waxaana roog hala jaf. Intaa yartaa waa la qaadi kari, intaa yartaa waa la qaadi kari oo waa la daahiri kari, waa la nadiifi kari, waxaa la saari lahaa ilaa ay ka qalaalso, si fiicana loo nadiifi lahaa, waa meel yar. Laakiin all masaajidkii oo dhan, all masaajidkii oo dhan waxaa la rabaa in sharafta dowladnimada Nabadii Nolol lagu ciyaaro. Waxaa la rabaa in aqli laiskugu geeyo, waxaa la rabaa in maskax laga shaqeeyo. Waa kuu jeedaa saki, wallahi inaan been kuu sheegin. Waxaa la rabaa dowladnimadii aan ka soo shaqaynaynay ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu juhdigaas ku bixiyey, dadaa waxay rabaan dowladda iska dhigaya inay la jiraan. Orana waa in kugu sheegay, dowladda rag la jiraa waxay rabaan inay naga qasaan bahasha say ku socoto, naga halleeyaan, saddex madaxweyne la sameeyo, kabacdi BBF noqoto, kabacdi laysku dhaco, qabiil loo bedelo, qabiil noqoto, xabad bilaabato. Dadaa ka shaqaynaya hadda. Adi laakiin ma ogid, adi ma ogid oo ku qoslaya, ha madaxweynaan dooreennaa, Qoorqooraan dooreennaa uu ku leey. Adiga run aa moodaa marka, adiga run aa moodaa. May, dowladda dulqaada looga baahan yahay, dulqaada looga baahan yahay. Berito yaysan noqon maalintii aan khasaarnay, yaysan noqon. Anigu intaasoo ku talin lahaa madaxtinimo. Hadafka aan leenahay waa gaarana, ninkaa rabna waa dooreena, xildhibaanaha meesha geysanay, wax qarsoon maaha. Ciddii ay ka qarsoon tahay iyaday u taallaa, annaga waxna ma qareyno, waa sheeganaa. Haddaadan ku qanacsanan adiga kuu taallaa. Laakiin waxaa la rabaa in dulqaad la sameeyo, in wax la xeeriyo, in laysku celiyo, in Shaakir daduu leeyahay loo tago, in odayaashii loo yeero, in la qanciyo, in wax fiiri. Shaakir waa madaxweynaha, hay ku artaday Shaakir xataa doorasho kuma jiro.
Ma fahantaadi? Waxaa meeshaan laga leexiyey Odawaa inuu madaxweyne meeshaas ka noqdo oo hadhowdii la yidhaahdo ninkaan maxaa madaxweyne u noqdo, foodo ka noqoto. Marka waxaa la yidhi adiga ninkaan way ku xumaanasaaye, dowladnimada inuu kasoo horjeeda la arkaayo, adaa deegaankan jooge, adiga madaxweyne issaar noo noqo, siisaar meeshaan. Cimaamad weligaa ma dhigit, kursi shaleemo, kursi intaa meel aaday cimaamad ma saarata. Shakadiisii waay, ii qabo waay, ii qabo Shaakir, ii qabo waay. Ma fahantaadi? Ii qabo waay, ii qabo Shaakir. Hadduu marka yahay, yaana sharafteeni iyo dowladnimadeeni lagu ciyaarin, yaana sharaftii iyo dowladnimadii lagu ciyaarin. Shaakir madaxweyne maaha, anaa kuu sheegay, waa cimaamad kursi la saartay, ii qabo. Odawaa ayaa u dhiibtay. Aniga adeer war ma qariyo, been ma qariyo aniga. Odawaa ayaa u dhiibtay, Odawaa ayaa ninkaan u dhiibtay meesha oo la yiri meeshaan adaa maanta nimankaan la tartami kara, adaa meesha ciidan kuu jooga, anagoo ciidan ma haysano, adaa meesha ciidan kuu jooga, adiga madaxweyne noo noqo. Anaa marka maxaa ka rabaa? Waa hanaaqnay, madaxweynaan dooran, madaxweynaha meesha kasoo dooran. Maxaa maxgee macquul ma noqoyso? Laba madaxweyne meesha macquul ma noqoyso. Inaan niraahno marka inaan madaxweyne doorano xalaan raadinanaa, waa inaan ugu adkaana saan u malaynaya. Dadka aadan uga mahad celinaya, taageerayaasheeda aadan uga mahad celinaya, taageerayaasha nabadii nolol aadan uga mahad celinaya, dadka qoraalada ii soo diray oo caawa igu qasbay inaan ka hadlo aadaan kaga mahad celinaya. Laakiin ogaada, laakiin ogaada, waa nagu adkaan doontaa haddaan berito Qoorqoor aan dooranno, waa nagu adkaanay. Aniga been makuu sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, hadda iga hor anigu nabadii nolol ninkay wadataana ilahan ku dhaartina been kuu sheegay. Anigu warkayga waa cadiya, anigu warkayga waa cadiya, ma qariyo, ma qariyo. Ninkay nabadii nolol wadataana wuxuu rabaa ahaado, wuxuu rabaa ahaado, qabiilku rabaa ahaado, ma nabadii nolol ninkay keensataanahay waa ku qasbana inaan qaato. Maxaa yeele anigu dowladdan taageersanay, dowladnimaan raadinaya, sharafaan raadinaya. Waxaan u baahanay waa dowladnimo, waxaan raadinaya waa dowladnimo. Yaana la kaga ciyaarin berit sharafteena. Anigu waxaan aaminsanahay inay nagu adkaan doonto, anigu waxaan aaminsanahay inay nagu adkaan doonto. Wax walba oo nimankan ay diidaan keliya waxaana laka rabaa inaan hanaaqno, inaan dagaal sameyno, inaan foodo sameyno, inaan xanaaqno, inaan orodno. Please, waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Haddaad dad dhigtaydiin, share gareeya videoga. Kommentiyada iga daaya horta, kommentiyada iisoo qora. 120 qofood dhaafi laadin hore waan kugu sheeg, weligiin ma dhaaftiin. War wax dhiig le iska dhiga. Brito maalinay noo noqonaysaa, maalin nabadii nololay noqonaysaa brito. Brito waxaa la rabaa inaan aqliga iyo juhdiga aan isku geyno. War wallaahi billahi tallahi, brito waa madaxweynaha keliyaan ogahay Qorqor wey, waa madaxweynaha keliyaan ogahay. Madaxweyne ku-xigeenka waa ka digay, anoo nabadii nolol waa ka digay. War ku bedela ninkaas, hadday dhacdo xataa ku bedela. Ciidkaana ciid naga daaya, Carabay naga daaya, Carabay naga daaya. War xildhibaanadow, war iyadoona qasan tahay oo balaayo noosii qasan tahay, yaysan dadku xasaasiye ka qaadin Carabey. Anigu labada nin waa ii sameeyen, Carabi iyo ciidka lagu sheego, labada waa isku qabiil. Laakiin anigu waxaan u baahanahay wax dowladnimada sharafteeda ilaalinaya oo berita la dhehin Xaafna meeshan waa laga celiy. Dadka fiiri, dad noocaasi qabaan, Xaafna meeshan waa laga celiy, Carabina waa la keenay. Baashi marka waxay u bedelayaan meeshii dowladnimada ka tegayaan, qabiil u bedelayaan. Adar waxay ciyaarayaan la ciyaarana, broniga ciyaarayaan la ciyaarana, waa bedelana Carabi, nin kalaan keenana faan adig baasha ciyaarayaan la ciyaaraya. Cid wax kaa sheegi karta male. Haddaa maanta ninkan keenta Carabi ma laga dhigi kara ninkan. Adig kale Carabi ninkan ka dhig, adi ciid Allahba, ciid Allah Carabi ma ka dhigi karti. Waa nin cusubba, adi ma muqolofaa ka dhige? Waa may. Waxaa la rabaa cid walba oo dowladnimada jecel, waxaa la rabaa waxa dowladnimada ka hor imaanaya inaan ka hor tagno. Anigu horaan kugu sheegay, anigu horaan kugu sheegay, anigu warkayga waa cad yahay, wallahi waa cad yahay oo billahi waa cad yahay. Ninkii meeshaas nabadii nolol ay keento ayaanahay, waa qaatay, dudub dudub aan u qaatay. Maxaa ani dowladnimo Siyaad Baraa igu dambeysay, dowlad ma aragani, dowladnimo u baahanay. Dowladdu waxay rabtaan, anigu Dani iyo Axmedoobe ma u baahanay, uma baahni anigu. Runtaa kuu sheegay adeer, anigu Dani iyo Axmedoobe uma baahni, mid kaloo saddexaadna uma sii baahni. Anigu waxaan rabaa nin dowladnimadu ay lagu mahdiyey, Lafta Gareynaan u baahanay anigu, Lafta Gareynaan u baahanay anigu. Adeer warkayga ma qariya, anigu Qoorqoor gareynaan u baahanay anigu. Runtaa kuu sheegaya, runtaa kuu sheegaya, war ma qariya baani. Adi haddaad saartu fasiro kan dowladdaa wadata, dowladdaa jiijiyata, adiga kuu taalla. Anigu laakiin warkayga ma ii meel u yaalla, anigu adiga nooca harta ka dhigo. Anigu laakiin waxaan u baahanahay nin dowladnimada aan madax wareer ku rideyn, sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhiikari ku rideen, maamul goboladii dhiikari ku rideen. Waa kaas Deni hadda caynaya, intuu Nairobi tago caynaya. Axmedoobe waa kaas halkaasuu iska fadhiya, wax xala uu hayaaba yaraata ma jiro. Xataa kuwii maamul goboladii labadii madaxweyne oo kale lama heshiinayo, halkaasuu iska wareegaya. Waxaa la rabaa marka inaan anaku teena ka tashano oo dowladnimadeena aan raacno. Haddaan qabiil raacno waa baaba'na, waxaan noqonanaa kuwii qabiil ku taageeray Axmedoobe iyo Deni aan noqonaa. May, ma noqono. Dowladnimadaan taageerana, Maxamed Cabdullahi Farmaajo taageerana. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ilaahan ku dhaarto, wax kale ma looga soo horjeedo. Yaa ka soo horjeeda? Haddaan kuu sheegay, qabiil ka soo horjeeda mataqaana waa Daarood.
Waxaa ka soo horjeeda waa Puntland iyo Jubbaland. Ada runtaan kuu sheegaya. Maxaa ku nacay adi? Maxaa ku nacay marka? Adi maxaa ku nacay? Waxa ku nacday meeshaan ma yaalo. Waxaa meeshaan ku nacda madaxweynahan ma yaalo. Laakiin waxaan rabaa anigu waxaanahay maskaxdii nabadii nolol. Message aan diraya. Berito doorashadaas haddii laga aqbali karo dib ha loo dhigo. Waa haddii laga aqbali karo. Waa haddii laga aqbali karo. Doorashadaas dib ha loo dhigo ilaa inta aan hadafkeena ka gaarino. Ilaa inta hadafkeena aan ka gaarino doorashada dib ha loo dhigo. War dib ha loo dhigo. War dib ha loo dhigo. Ma socon weyse. Aan ku tashanno wax walba naga hor yimaada. Yiraahde wax walba oo ka yimaada laba madaxweyne ala meesha yaalay aan ku tashanno oo aan go'aan qaadano, aan go'aan qaadano, aan go'aan qaadano. Nagana ilaaliya, Carabi naga ilaaliya. Carabina naga ilaaliya. Maxay Carabi wuxuu qayb ka yahay xumaatada, dadka xumaatada oo dadku ay xumaatada nagu tujinayaan uu qayb ka yahay. Maxaa yeelay dadka hore Galmudug guddoomiyuhu ka mid yahay. Hadduu masaajidkaa dima xataa isaga u taala. Galmudug waxaa jira nimanaan weligood dambe ka gelin. Nimanaan weligood dambe ka gelin. Laakiin maanta dadka maslaxa markii lagu arki karo, alle warkan kii hore wa. Warkan kuwii hore maaho, dowladdii hore maaho, alley. Tii hore xaar ku shubtay. Marka Carabey naga raalli ahow, baarlamaanka waan u digayaa, xildhibaanada waan u digayaa. War haddaad wax dooranaysiin, wallaahi wabilaahi tallahi inaan aqoon. War ciid doorta say u saxmato baasha. Waxaa la rabaa in la saxo salaada, in la saxa loo baahan yahay mogta. Salaada in la saxo. Haddaad tirahdo waa weysiisana, waa boobboobsinaya maaha. Haddaad safar tahay qaab loo weysiistaa jira, boorasyaa jira. Haddaad biyo haysatana si deganaan oo ilaah ku ogyahay lama rabo mogta. Baasha inaan naga qastiin lama rabo. Carabey baashuu ku ciyaaraya, maamulkuu ku ciyaaraya. Maxaa yeelay dad badanaa cadiifad ka qaba, dad badanaa cadiifad ka qaba. Madaxweynahan waa cusub yahay, Qoorqoor cid cadiifad ka qabta ma jirto. Qoorqoor nabadii nololaa wadata le looga cararayaa maahe. Qoorqoor maanta nin leeyahay dhibkaasuu geystay, dhibkaasuu meel hebel ka sameeyena ma jirto. Bal warkayga dhegeyso. Waa madaxweynaha soo socda ee Galmudug. Horaan kugu sheegay anigu waxaan waa sii qoraa, aniga horaan u sii qoraa. Hadda ka horna waa ku qora Facebook iyo hambal yahay. Madaxweynaha soo socda ee Brito waa Qoorqoor. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka ciid ka dhigi. Anigu halkaasaan fariin ka faraya. Ciid ka dhiga say laba nin oo dhalinyaraa oo isla jaan qaadi kara say u noqdaan oo aqoon yahanaa oo wadi kara. Markaasaan u soo jeesano wixii kale oo xal aan xallin karno. Inaan markaas kabacdi markaan dowladda dhisano oo halkaas hambalyada aan Qoorqoor aan ka samayno, inaan berito aan aadno wixii ka dambeeya sidii Shaakir aan u qancin lahayn, sidii ilaan Shaakir madaxweyne ma anaa kuu sheegay. Shaakir aniga adeerkay wa. Wallahi waa adeerkay bee kuu sheegay wallahi madaxweyne ma. Dadaa cimaamad u dhiibtay weligiisna musharax ma noqon. Fiiriya bal warkayga dhegeyso. Shaakir madaxweyne ma noqon karo. Sharcina sharci islaamna kuma noqon karo, sharci xaaraana ku noqon karo. Mar caasimadii waa caasimad. Waxaan waa awood qaybsi. Biraadi. Biraadi. Awood qaybsi. Waxaan waa awood qaybsi. Marka nimanaa barkin dhigtay, barkin ay noo dhigteen. Waxaa la rabaa banooniga ciyaarayaan inaan la ciyaarin. Dadaa rabay inay Dhuusamareeb foodeeyaan, laakiin waa ka digaya. Waa ka digaya. Wallahi waa ka digaya. Iyo billahi waxaan leeyahay walaalow ka dareen, ka daa dowladda dhibta. Dadka Dhuusamareeb ka daa, dad dowladnimo rabo waay. Weli shacabka meeshaas degan dowladda kama soo horjeesa. Dowladda dhibaato kuma qabaan. Dad xunxun oo banaanbaxyo abaabulaya oo diidan oo bahalkii ii sheeg Sheekh Shaakir waalay waayo wax meesha qasaya. Laakiin waxaan diidanaya anigu isku dhac. Meesha waxaan ka diidanaya waa isku dhac. Warkayga waa cadiya soo maaha. Anigu meeshaas waxaan ka diidanaya waa isku dhac. In cunug xunoo xabad bilaabo. Babash, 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 babash. Hadhowdina meeshii leeyahay dadaa ku dhintay. Fiiriya. Inta la rabo waa intaas keliya. Inta dowladda lagu raadinayo waa intaas. Waa ka digayaa ciidamada ammaankan fariin farayaa, saraakiisha Galmudugan fariin farayaa. Berito waxaasoo dhan halaga waantoobo. Waxaan fiiri, waxaa la yidhi ma taqaannaa, wuxuu yidhi ninaa wuxuu yidhi intaad qadaysaan qaybinayo. Inta aad qadaysay ayaa qaybinayo. Bal warkayga dhegeyso. Adiga inta ay gaadaysay aniga laftigayga waa shaqaan wadow. Adiga haddaad madaxweyne dhisaysay oo aad rabto Qoorqoor inaad iga gado, anigana adeer magaaladan saaxabad uga bilaabi lahaa, fidna uga abaabuli dad uga dhiman lahayd ayaa abaabulay iyo ku leeyahay. Maxaa la rabaa marka? Inaa indhahaaga furto ayaa la rabaa, indhahaaga inaa furto la rabaa. Oo wixii meeshaas ka yimaada, wixii meeshaas ka yimaada aad ku tashan kartid. Haddaad ku tashato waxba kaa dhibme. Waxa soo socda haddaad ku tashato waxba kaa dhibme. Bal warkayga dhegeyso. Meeshaa odayaalaa jooga, odayaashii deegaankaa jooga, siyaasiyiintaa jooga. Maanta maalinay Dhuusamareeb ka fiicantahay ma jirto. Wallaahi oo bilaahi tallaahi ugaasaan joogin haba yaraatee ma jirto. In la yidhahdo nimankaas ma jida la soo hadla. Nimankaas meeshaas la soo hadla. Meeshaas ha baneeyaan. Meeshaan dhulkan dowladaha laga dhis. Ha qaataan dowladda. Sheekh Shaakir waa la hadal.
Si dheer aan ula hadlay. Shashaakir hadduu wada hadal rabo, ha ka soo baxa meesha, madaxtooyada ha yimaado, halkaasaan wuxuu raba aan ku wada hadlanaa. Meeshaan maamulaa laga dhisaa, ka wareego. Saasaa la rabaa, saasaa la rabaa. Hadduu walaalkaa ku diido, maaha inaa awood u isticmaasho. Dadka reer Galmudug waa dad walaalaha, waa dad waxa hadda wada tartamaya o dhan, waa dad walaalaha, waa dad imaadeera, waa dad xidid, waa dad abtiyaala, waa dad ii sheeg maxaa la awow isku ah, waa dad iswada dhalay way, dad iswada dhalay way. Aniga haddaan Mareexaan noqon waayo, hooyada awowgeeda Mareexaana fiiraadi. Haddaan aniga aan Dudubla noqon waayo, abtigeeyaa Dudubla. Bal fiiraadi, dadku waa dad saas isku dhalay, dad saas isku dhalay, waa Galmudug, ma kala maarmaan. Laakiin waxaa la rabaa keliya intaas oo sano juhdigii lagu bixinayey inuu nin xaar hal maalin ku shubo. Shabay shabay, waraa joog joog, waraa jooj, waraa hala xir, hala xir, ulow kusii dhuftay meeshii dhan fidno, dad badanaa dhintay. Ma inaan ku tashanno way, inaan wax walba ku tashanno way, in wax walba in cuqaashtii iyo odayaashii iyo ogaasidii iyo culummadii la yiraahdo meeshaan ammaankan waan sugan yahay, dhinaca dowladda waa sugan yahay, cidaan duulaan ku nahay ma jirto, cidaan weerarna ma jirto, cidaan u soconno ma jirto. Ininkaa odayaashii, ininka nimankaas meeshaa joog la soo hadlo, anigu wadahadal aan diyaar u nahay. Firaad aqligaa la rabaa, mogta inaa aqli la timaadaa la rabaa. Ninkaan wuxuu taagan yahay anigu foodaan meeshaan u joogaa, haddaan danta aan leeyahay waayena adar xabadaan ridaya. Laba qofoodaa ku dhimatay, saddex qofoodaa ku dhimatay, ma baahanay may hal qofna inuu naga marno. Dadkeena waa baaba'een, dadkeenii baahi, abaar, cudur, magaalada iska dhex buuxaan, ama gobollada haw ama Muqdisho haw, dadkeena waa dhamaadeen. Waa ogeed maanta qarax baawur loo dhigay waxaa ku dhintay laba wiil oo ciidana iyo guddoomiyihii amniga Kaxda oo isagana dhaawac culusa. Bal fiiri, ba Ilaahan ku dhaariy, bal fiiri, dad nooma harin, dad nooma harin, dad nooma harin, dad ma harin, dad ma harin. Ninka ku haminaya maanta inuu xabad ka dhex bilaabo Dhuusamareeb, Ilahan kugu dhaaray intaas gaarsiiyey. Fiidooga haddaa gaarsiidin ninkaas waa arkaya. Fiidooga haddaa gaarsiidin waan u sheegay anigu nin reer Dhuusamareebaan, nin reer Dhuusamareebaan. Shaakir waa adeerkay, bal warkayga dhegeyso. Shaakir waa adeerkay, Qorqor waa imaadeeraana, bal warkayga dhegeyso. Meeshaas inay gabar nooga dhimato, inuu qof nooga dhinto marno. Dhuusamareeb maanta nimcay haystaan. Waad aragtay hooyadii shaaha gadaysa, waxay tiri maantaaba nasre helay, tiri maanta ayaaba nasre helay, adhey 300 $400 ayaan meesha kala tagay tiri. Waxay joogtay waqti aysan 100,000 oo lacag shilin Soomaaliya waa $5 ay iskala tegi karin. Maantoo dhan shaahay gadayso 30,000 ama 40,000 oo lacagteena shaahay maantoo dhan ay gadaysa bes. Maantana 300 $400 ayay kala tegaysaa maqaayada fadhida oo dadku ay imaanayaan ay ku shaaxayaan. Bal fiiri, war dadka nabadda yaa loo diidin, war nasriga yaa loo diidin. Waan ka digayaa walaalayaalo, iska soo taga. Odowaa iyo asxaabtiisa waxaan leeyahay iska soo taga. Waqti Odowaa uu isaga ogolayna jirta in dadku ay tartamaan. Bal fiiri, aqligaa la rabaa mogta. Aniga Odowaa imaadanaana reecdaada waay. Dadu wuxuu ku qasbay inayn aan qaadano Cabdikariim Guleed, sanku naga geliy qalab qaat qaat. War adiga mawaala tacdi, war qaata ninkan xildhibaanadii wixii dhan waa qaadan. Warjoog, bismillaah, war xaggee, war adiga maade qaata, waa dama jidid. Cabdikariimka Guuleed aan aqaanay oo wasiirka arrimaha gudaha waa qaadan, waa iska qaadan. Maxaan sameyna male mugta, ma dagaalamana ma jirto, waa iska qaadan. Muxuu sameeyey? Hal maalin waxaa ma sameyn, hal maalin xataa laama ma dhisin, waa iska tegey, waa iska tegey. Bal warkayga dhegeyso, Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye. Maantana Dhuusamareeb wuxuu leeyahay haddaan aniga aanan waxaan rabin ka socon lama dooranayo. Waryaa madaxweyne noo dhis, ciddii meeshaas dhibaato la timaadana iyadaa lagula xisaabtamo. Anigu intaasaan leh. Anigu caawa leefkayga waxa waaye waxaan ku soo gabagabeynaya oo ka codsanay inaad sheergaraysiin Dhuusamareeb berito Qoorqoora lagu dooranaya. Anigu iyo maxaa lahay Ubax Taaliil, aniga Ubax Taaliil isku mid aana. War horta waxaa la yidhi mataqaanaa nin iyo meydkii loo wado lama kala qariyo, lama kala qariyo. Wallahi nabi ku sheeg, nin meeda baad dhegta magu sheegi kartaa, waraa ma lagu dugaa inta ole ma dhihi kartaa. Godkii loo waday waa loo diyaariyey, godkii loo waday isaga lama kala qarinayo, waa la geenaya. Ubax Taaliil afkeedii ku caddaysatay, waxay tiri anigu Qoorqooraan taageersanahay, dowladdaanahay, ninkaasaa rabnaa, waa soo daalnay tiri. Madaxweyne oo maamul goboleed waa ka soo daalnay, na wareeriye waa ka soo daalnay, dowladda xiriirka u jira waa ka soo daalnay, dani calool weynaa noogu filan tiri iyo Axmedoobe. Warkeeda waa caddaysatay. Bal fiiraadi, waa gabar Soomaaliyeed oo reer Galmudug, warkeeda waa caddaysatay. Aniga warkeyga waa cadyahay, anigu warkeyga waa cadyahay. Madaxweyne Qoorqoor waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawow. Laakiin waxaan rabaa oo halkaas wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, saraakiisha ciidanka aan rabaa halkaas berito farxad iyo damaashaad maahe inaysan meeshaas buuq iyo foodo iyo dagaal iyo iska dhicin. Anigu waa ka digaya.
Dowladdaan uga digayaa, wadaadada halkaas ku digrinaya oo digridooda watan aan u sheegayaa: adeeryaalo, isku digriya, xeradiina jooga, cid inay imaanaysa male, halkiina isku digriya, halkiina madaxweyne ku tihiin. Hada fiiraad ila aqli kale ma jiro moogta. Halkiina injiya madaxweyne ku tihiin, annaga halkaana madaxweyne ku nahay. Saasay noqonaysaa, soo ma? Ilan wax kale maaha, isagaa diidey wadahadalka, isagaa diiday, Shaakiraa diiday soo dhawaantii, Shaakiraa diiday wixii o dhan, Shaakiraa diiday. Anaa ma qasbanaa marka? Ma qasbanaa marka? Ma weerarina, ma weerarina. Meeqaa la beryay? Ilahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal dowladda iyo baalki muxuu aha magaciisii, Sheekh Shaakir aan hadda u gardhigno, aan hadda laftigiina adiga i fiirsanay u gardhig. Yaa garta? Shaakiraa garta, wallahi Shaakiraa gartara. Ilahan ku dhaartay, anaa ii la gelay, akhraan la gelay, Shaakiraa gartara. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, meeqa sanaa la beryey oo meeqa sanaa lahay? War naga horreeg, war naga horreeg, Ilahan kugu dhaariyey, naga horreeg. War haye, tanaasul, maxaa rabtaa? Xildhibaano may ma jirto. War adigu maalatan nin Habargidir hata adeer, adigu nin Habargidir hata, adiga ceer hata adeer, ceera xildhibaan u raas. May, ma rabo anigu. Hee, maxaa rabtaa? 20 xildhibaan xaggee gee? 20 xildhibaan, 20-ka xildhibaan waa ku ogolanaya. Jubbaland ka keen waaye, Ogaadeen iyo halkaas ka soo aruuri. Maya, Habargidiran ka dhex keena, se Habargidir uga dhex keenay iyo dadka meelaha degan isagoo dhex keenay dadkii 29 aqliyaa la rabaa mogta. Haye dheh, bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey. Isku dira kuleeda, maxaa isku dira? Wallahi la isku dirayniyo bilaahi, fitnada waxa waa isaga, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, anaa iilu gelay, waa Shaakir wax fitnada. War Ilaahay leedahay, waryaa, Ilaahay leedahay. Weli xaggee lagu arkay baarlamaanka Soomaaliya haddii la dhisayo, haddii la yihahdo beel kamid ay tiraahdo 20 xildhibaana rabnaa, ka warrama? Hayi, 20-ka xildhibaan baarlamaanka Somalia maa lagu kordhina? Xaggee looga kordhina? Maamulka 89 xildhibaan, qabiilaad kamida Galmudug ayaa la yidhi ku imaada saddex xildhibaan, saddex saddex xildhibaan keensada bis. Maxaa dhaca? Kii afraad Ahlu Sunna loo jaray. Hade, war see nooga jari kartin? Ee walaalayaalo, maxaan sameynaa? Ma lagu kordhi karo oo meeshaan lacag looma hayo. 109 xildhibaan xaggee la geynaya? Ma suuq Bakaaraha Cabdilashideymi adi meel gee, adi xaggee la geynaya? Meel la geey ma jirto adi, meel la geey ma jirto. Adiga daawanaya, meel geeno nin hor dadkaa nin walaa nuu kala wadi. Anu waa seexanaa, been mayna sheegaya wallahi, ilan waxba ma dhegaysanaysin moogta. Waxaa la rabaa gartu Ilaahay leedahay. Waqti waxaan joognaa baraha bulshada wax layskugu gudbiyo. Maanta waxaan joognaa baraha bulshada wax laga soxo. Maanta waxaan joognaa dhaliilaha dowladda iyo kuwa mucaaradka aan Facebook ka sheegi karo. Qofka nadiifka ee aan qabiil iyo nin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bursanaya maahe, si cadaalad haddaan u hadlo, anigu dowladda waa dhaliila, anigu dowladda waa dhaliila, qaraxyada iyo waddooyinka xiran iyo askarta wax dilaysa dowladda waa ku dhaliila, laakiin dowladdana waa taageera, dowladda waa rabaa, dowladda waa rabaa. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa Ilaahay gartuu leedahay. Shaakir 20 xildhibaan wuxuu ku qaatay. Anigaan kula hadlayo xildhibaankaygiyaa qaatay, isaa qaatay. Ilaahan ku dhaartay, isaa qaatay. Ilaahan ku dhaartay, isaa qaatay. Odagaygii oo nin adeerka wada waxaa lagu yidhi: "War adeer, xaggee geynaa? Ahlu Sunna ninkan soo qortee oo beeshahay, xaggee geynaa?" War anigu Ahlu Sunnan maahi, ninkaana maahi, anigu xildhibaankayga waa iska tageen, waa iska tageen, ilan dowladdii waay moogta. Waa iska baxnay, waa aamusnay. Annakoo diidan oo ka soo horjeeda oo baarlamaankaas ka soo horjeeday ayaan markaan arkay in meeshan dowladdu ay 20 intay meeshan ka jirtay Ahlu Sunna sida ku qancisay Sheekh Shaakir, Sheekh Shaakir inuu qaato waay. 20-aan lagu siiyey inuu aamusay. 20 haddii lagu siiyey micnaheeda maaha madaxweyne ku-xigeenyaa leedahay iyo madaxweyneha leedahay, micnaheeda maaha. 20-aan lagu siiyey oo Ahlu Sunnaa oo kugu matalaysa oo inji kugu degnaanaysa, halkaas ku wardiyeysa haddaa rabto, baarlamaanka ka tirsanaan yihiin, waa dad Soomaaliyeed, waa lagu ogolaaday. Waa diiday. Haye, kaala doorasho gal, waa diidnay. Si walbaan ula hadlay dowladda, war hala joojiyaan niri, hala taageeraan niri Ahlu Sunno. Saan aan xal u raadinay maalintii dambe oo aniga laftigeyga way dhegeysteen male, ani laftigeyga waxaa yidhi baarlamaanka beenta iyo waxa la wada hala joojiyo, war hala isku yimaado, war baarlamaanka joojiye oo kuwaan qaybtan dowladdan dhaliilay aan ku dheganaa, aan dhahay guddoomiyaha cusub baarlamaanka, war joog, war dadka isku keen, war madaxweyne yaa madaxweyne Shaakir haye waa gartay. War haddaaba heshiisiin iyo baarlamaan isku soo dhawaashi ka hadlanay. Madaxweynow, sharci gaalo iyo sharci muslimba Shaakir madaxweyne kuma noqon kartidi, oo dadka deegaanka iskale caasimadda leeyihiin, madaxweynena beel kalaa iskale. Waxaana wado maxay tahay, adeer macaano? Qofka inuu ku dhegeystaa fiican, qofka inuu ku dhegeysto uu dhegan leeyahay la rabaa. Anigu waa Shaakir adeerkay wa, Ilahay ku dhaartayna biyo ku sheegay reer dhow samaree baa iraada aad meesha artay iraada. Waxaan leeyahay, adeer macaanow, Berrito waa dhammaatay, dowladdu waa daashay, way daashay, way daashay, way daashay. Wixii la qaaban karo waa laga soo gudbay. Berrito wixii meeshaas ka soo baxa, bal warkayga dhegeyso, wixii meeshaas ka soo baxa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hala qaato. Ilaan aqli kale ma hayno, moogta, aqli kale ma hayno. Anigu mar walba foodan diidanay markaan leeyahay yeeso waxba dhicin. Bal warkayga fiir, nin wax jecelaana. Ilaan anigu waxaan rabo marnaba cidma iga hor istaagayso. Dowladda qorshaheeda cidna kama hor istaagi karto. Dalka dowladaa leh, dowladdaa qorshe wadda, dowladdaa maamulkan dhisasa, wax walba waa la ogyahay. Laakiin waa inaan dulqaad sameynaa, waa inaan haddaan doorashada dib u dhigi karno usii dhigno, waa inaan xal raadinaa, waa inaan wax walba ku sameynaa. Hadday noqon weyso, anigu ilaan meesha ma jooge, wasiirka arrimaha gudaha jooga oo dadka meesha u dhasha ah, Cali Yare oo dowladda ka socda, dadka meesha u dhashaa jooga. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Wasiirka arrimaha gudaha laftigiisa, wasiirka amnigaa jooga oo meesha u dhashay, xildhibaanadii dowladda federaalka oo meesha u dhashaa jooga. Waa iga aqli badan yihin, waa iga aqoon badan yihin. Haddii marka berito madaxweyne lagu dhawaaqo, anigu waxaan leeyahay waa ma dagaalamay, waa qaadanaya, waa ku qasbanay, waa ku qasbanay, because dowladdaa wada. Wixii meeshaas berita haddii la baajiyana dowladda baajisay. Haddii berito madaxweyne Qoorqoor halkaas looga dhawaaqana, anigu waa ku qasbanahay. Haddaan kuu sheegaya, berina leefkaygaa fiirsan doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Dowladdu waa taageerina. Ilan meel noo hartay, meel noo hartay male. Maamul goboleed haddaad aad taageeraysid, adeer Deni iyo Axmedoba taageer. Waxaan rabaa wiilka reer Galmudug, wiilka reer Galmudug, bal warkayga dhegeyso, ee raba maanta inuu Shaakir taageero. Wallaahi, wallahi waa iga daacad. Shaakir ninka raba inuu taageero, anigu Shaakir waa taageersanay, waa culummadeeni, waa adeerkay. Kuma taageeraya inuu dowladda kasoo horjeedo, inuu madaxweyne maqaar saara oo meeshaas kaga dhawaaqo waa kasoo horjeeda. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso, because sababtoo ah Shaakir madaxweyne ma noqon karo, si madaxweyne kuma noqon karo. Maxaa yeelay meesha caasimadda dadka iskale ama dadka deegaanka ee ceerka caasimaday leeyihiin. Wixii intaas ka soo hara dadka kalaa iskale. Meeshan waa awood qaybsi. Mareexaan madaxweyne ku-xigeen, kuwo kale madaxweyne, kuwo kale guddoomiye baarlamaan. Mid adiga guddoomiyaha baarlamaanka yaa way waa dadka meesha kala dego, madaxweyne xigeenka. Baasha waa sidaas. Haddaan marka saas baasha aan loo wadin oo saas loo raacin, baasha way naga qaldamaysaa, baasha way naga qaldamaysaa. Marka anigu Shaakir marnaba ma taageeray, marnaba qaabaan ku taageera maba leba. Shalay midaan ku taageerayay, baarlamaanka la soxo, baarlamaanka qaladkiisa ha la soxo, ha laysla yimaado, waxa laysla tashto, waa sax, waa ku taageerayay. Baarlamaanka wixii qaladaadka dhexdooda waa in la saxo oo dowladdu ay saxdo oo Shaakir laftigiisa uu saxo, tanaasul yimaado, laysku soo dhowaado. Laakiin nagu kala wadiya jaanisaan haystay, madaxweynan ku dhawaaqay. Bal waxaa la rabaa, moogtahay, waa la dhiman yahay. Ani caawa dhiman karaa, moogta, anigu caawa dhiman karaa, Ilaahay og, garbeyga malaa'igaa saaran. Waxaa la rabaa qofka waxaan aan diray waa message, Facebooku gala, YouTubeku gala, waxaan aan dirayo taariikhdeeda dambe xataa dadku waxay leeyihin ninkii kaas maahayno ala leeyahy. Anigu ma taageerayo baadilnimo, ma taageerayo. Anigu markaan leeyahay hala istaajiyo doorashada, kama soo horjeedi dowladda, kama soo horjeedi. Bal warkayga dhegeyso, dowladda kama soo horjeedi, laakiin waxaan diidaa weli iyadoo uu taagan tahay, weli iyadoo ay taagan tahay in weli khilaaf siyaasadeed uu taagan yahay oo dad ay madaxweynenimo sheeganayaan, oo saaxiibka reer Cadaadina ay meel lagu sugayaan, oo saaxiibka muxuaha magaciisii Xaafna oo meel lagu sugayo. Waxaan aniga gartay Ismaaciil ahaan in welito dowladdu way daashay. Waan ogahay, waan u garaabaya, wallahi been ma fiicna, moogta. Dowladdu waa u garaabaya, wasiirka arrimaha gudaha waa u garaabaya, wasiirka amniga waa u garaabaya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, saaxiibkii Cali Yare, intaba waa u garaabaya. Ilaan runaa la rabaa, moogta, waa u garaabaya. Shaqo fiicanay qabteen, dulqaadkaa ka dhammaaday, dulqaadkaa ka dhammaaday, waa dareemi karaa. Laakiin weli waxaan rabaa inaa irada hala dulqaato. Way fahanteen oo maleyna, hala dulqaato. Yaa meesha saxaabad ka dhicin, yaa meesha dal lagu dilin, yaa Dhuusamareeb la isku dagaalin, yaa Dhuusamareeb ragaa raba, ninaa raba. Xaafif wuxuu rabaa meeshaas joogo in Dhuusamareeb ay beri ka bilaabato. Odowaa wuxuu rabaa inay meesha ka bilaabato. Waxaa la rabaa aqli, moogta. Meesha hadday foodo dhacdo ha lagu kala tago, xabad hadday ka bilaabato ha lagu kala tago, haddii dad dhimato lagu kala tago. Intaasaa laga rabaa. Meeqa sano ayay dowladdu ama bilood ay waday heshiis, maalin walba isjiid, kala socod, isjiijiid, inta gaar, inta u carar, babajabi oo soo qabo, oday hebel soo qabo, Faadimo hebel soo qabo, mid kale soo qabo. Goor wuxuu dhammaanayaa xaawo khilaafku? Wuxuu dhammaanayaa berito hadduu Ilah yidhahdo. Berito, wallahi berito dhammaanaya hadduu Ilah yidhahdo. Iska dhaafi ninki adar aniga igu faatixiyey, soo aniga nin Habargidira maahay, igu faatixiyey aniga. Meeshaas khilaaf dambe haddaa ka baratiin ey dhalay dhah.
Adeer, dulqaad meesha waa ka dhammaaday, baryo way ka dhammaatay. Ciddii meeshaas wax ka samaysa mas-uuliyaddeeda iyada iskale. Ciddii meeshaas foodo ka samaysa madaxweynaha beri lagu dooranaya oo dowladda Soomaaliya ku dooranaysaa. Xataa waa kuu sii sheegaya hadda, Qoorqoor waay madaxweynaha soo socda. Haddaba anaa kuu sheegay, madaxweyne ku-xigeenka aan ka digay anigu oo aan rabaa in meesha laga saaro oo la keeno Ciid, ninka laleeyahay Ciid, wiilkaas yarkaa ee activeka hala keenaan leh, because sababtoo haddaan dowladda taageersanahay nama anfacayo, nama anfacayo Carabi. Carabi nama anfacayo. Carabi anigu qabiil kuma haysto, wuxuu iga sameeyey kuma haysto, laakiin waxaan ku haystaa dadaa cadiifad ka qaba, dadaa diidan, dadaa baraha bulshada dhigdhigay. Waa arta weli Ciid cid wax ka sheegaysa Ciid maaragteen? Mucaaradka dowladda xataa weli maaragteen? Kuwa baraha bulshada weli Ciid wax ka sheegaya maaragte? Anuu nin noocaasa u baahnay, anuu nin noocaasa u baahnay, because dowladnimada qof lagu caynayo inaan iska dhaafnaa rabna, waxaana ku ammaana u baahnay. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walboo i daawanaya, qof walboo i daawanaya berito, wallaahi waxaan ka codsanaya videogaas, qof walboo i daawanaya waxaan u sheegaya berito madaxweynaha la dooranayaa. Aadan kaaga mahad celinaya, aadan kaaga mahad celinaya. Ninaa Dhuusamareeb message iga soo diray, aadan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka qof walba oo message ii soo dirayna waan kaga mahad celinaya, laakiin midkaan private ahaan igu soo diray, aadan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego berito madaxweyne halkaas looga dhawaaqaya. Nin horta waxaa la rabaa ninka ragga inuu warkiisa caddaysto. War waa aragta Daari Caliso warkiisa waa cadyahay, Balwaan warkiisa waa cadyahay. Ninka ragga waxaa la rabaa markii baashaan halkaan maraso inuu raaco. Anigu baasha markii halkaas maraso dhinac inaan raaco waay. Wixii aan ka digi karo waa ka digaya. Waxaan leeyahay dowladdu ha samayso, war ha la xaliyo, war ha la isku yimaado, war odayaal ha raadiyo, war xildhibaanada ha la keeno, Ahlu Sunna qaar ha la soo baryo, qaar ha la soo xado, qaar ha luuq ha la gashto. Aan leeyahay waa waxaan xalinaya. Laakiin markay baasha beriyo kale maraso, ninka raggaa warkiisa waa cadyahay. Anigu dowladdaanahay, anigu dowladdaanahay, haddan kuu sheegay, dowladdaana weligii dowlad kasoo horjeesan maa. Dowladda tii ma hayno Maxamed Siyaad Barre markuu dhacay aan arkayna ma hayno, wixii meesha aan arkayna dowlad aan ma hayno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyran aan anaka dhabarka saaranay, waa qaadanay, waan qaadanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii Qoorqoor iska dhaafa, nin haddii halkaas berito ka soo saaraan, ilan dowladda iyadaa ninka wadatee, ka soo saaraan, waan qaadanaya anigu. Warkaygu cadiya soo maa? Waan qaadanaya. Qoorqoor ama maaha nin kale hala keeno berito, wixii Dhuusamareeb ka yimaada waan qaadanaya. Laakiin midaan u sheegaya Shaakir iyo kuwa dowladda ka soo horjeeda ee anay ugu heebtaa ee Odawaa iyo ay kamid yihiin, waxaan uga digayaa oo mar labaadna uga digayaa, walaalayaalow, rag imaadeeraannahay, rag walaalaannahay, nooga soo taga Dhuusamareeb. Ilaan raggu garta waxay leedahay mogto, xaqay leedahay garto. Waa diideen, waa diideen, waa diideen ilaa maantoo dhan siyaasi Dhuusamareeba oo wallahi waxaan la hadlayay ka soo horjeeda labada dowladda midda kale ka soo horjeeda. Ereygu ii sheegay wuxuu yidhi: "Guddoomiye, wax walbaa la xallin karaa, wax walbaa la xallin karaa," wy, laakiin nimankan inay doorasho galaan maba rabaan wy. Bal fiiri, wax walbaa la xallin karaa wy, inay horta isdiiwaan geliyaan oo markay isdiiwaan geliyaan kabacdii ay la fadhiistaan guddiga doorashooyinka, maxaa diiday? Nimankaan maba rabaan inuu isdiiwaan geliyo. Ilahan ku dhaartay, waa nin odaya oo labada dhinacba aan la jir, dowladdana aan taageersan, magaciisa ma rabo inaan inta ka sheego. Wuxuu yidhi intaba anaa arku yidhi nimankaan. Marka wuxuu yidhi nin kheyr ma soo wadaan yidhi. Warugtiis moogta, kheyr ma soo wadaan yidhi. Marka haddaad aragto nin wax diidan, haddaad aragto fooduu diyaar u yahay, fooduu diyaar u yahay. Berito wixii meeshaas ka yimaada, anigu haddaan nahay dhalinyarada Galmudug, bal warkayga dhegeyso, anigu mixiilaan ka haya, mixiilaa lee ballan qaaday, ma musharaxaan riixaya? Waxaa la rabaa qofka dadka dhalinyarada Dhuusamareeb tagtay ee saaxiibada aad taqaaniin oo qaar la jira muxuu ahaa Tuur Yare, qaarna la jira maxaa la Qorqor, qaarna Odawaa la jira aad arkayseen. Anigu maahi adeer, halkaan anigu ka fadhiya, meeshaan ka fadhiya, cidna ima dhihin ii kaambi garee. Ninka aan taageerayo Ciid weligay ma maqal meeluu ka yimid, ma aqaan Mareexaan ciduu ka yahay, ma aqaan, oo Ilaahay la og yahay, Ilaah la og yahay inaan aqoon Mareexaan wuxuu ka yahay. Bal warkayga dhegeysa. Laakiin musharaxiintii madaxweyne ku-xigeen tartamaysay, anigu Carabey keliya iyo nin kale leeyahay Garyare. Garyarena waxaa iri dowladdu ka soo horjeeda, adeer raalliyaa tahay, waagii adiga dadaa wadato ay meesha yimaadaan tartanaa iri, laakiin meeshaan kama soconaysid, iska dhaafa iri. Runtaa fiican moogta, Garyare saaxiibkee waa, iska dhaafa iri. Maxaa yeelay aniga adiga ma isla jaan qaadi karno, mucaaradaa ana maxaafidaana nuu kala faatixay adeer macani. Marka fasaxa iga ta. Maxaa soo haray? Carabey. Carabey waxa waaye dowladdii hore ayuu ku jiray, dowladdii hore ayuu ku jiray. Marka isagana banaankaan dhigana, marka ninkaan nadiifkaan qaadeyna. Bal warkayga dhegeyso. Marka brito haddii Qoorqoor madaxweynehu halkaas ka soo baxo, Ciidnu halkaasuu ka soo baxo, walbarkayga dhegeyso. Aniga dowladdan codsana hadda madaxweyne ku-xigeenka iska sax.
War madaxweyne ku-xigeenka iska sax. War fiideogan hadda gaarsiiye, way hurdayaan xildhibaanada markay beri soo kacan leefkii arkaya. War gaarsiiye, war madaxweyne ku-xigeenka iska dhisa. War dad xayiya noqda, dad la xisaabtami kara noqda, dad wax la shirtegi kara noqda. Carabey naga reeba, naga reeba, mana la shirtegi kara carabi. Carabi anigu ma diidanin, wallahi anan qabiil ku diidanayn, wallahi aan wax igala dhexayn, wallahi usan weligiis cayn, wallahi aan weligeen waxna dhex marin, wallahi waa inii sheegaya, weligeena waxna nama dhex marin. Laakiin barihii bulshadii aa lagu ceynaya, nabadii nolol makii wadata maxaabna waa diiday aa lagu leeyay. Waa ku khasbanaya marka inaa iraado iga tag, iga tag. Waraa ninka walaalkaa marka xaarka lagu firdhinayo waxaa la rabaa inaa iska reebto, because sababtoo ah dadku inay ku arkaan aada umahadsanta, dadka inay ku arkaana loo baahan yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad in ka codsanaya videogaa share gareeya. Berrito anigu waqti dambe ay ii noqonaysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa jeclaanaya inaan soo kaco aan doorashada inii tabiyo hadduu Ilah yidhahdo, laakiin already waa ogahayba, already waan ogahay madaxweynaha halkaas lagu dooranayo waa Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor waaye. Waxaan leeyahay saaxiib hambalyo, soo dhowow, Allah kaa dhigo. Bal warkayga dhegeyso, Allah kaa dhigo. Anigu ninkaas xilna kama rabo, umana socdo, mana raadsanayo, ilan dadka runtaa fiican moogta. Waxaan rabaa inaa irahdo xilkaas laguu idmaday oo intaasoo sano dowladdu ay juhdi ku bixisay ha noqon kii ku ciyaar. Isla maalintii lagu doorto waxaa la rabaa inaad tiraahid injiyan gela, hey, injiyan gela, anaa gelay, iska dhaaf harwarya. Yaa waay ninka xabad kugu soo ridi kara? Yaa waay ninka kuu diidi kara inji? Sheeg ninka u diidi kara inji. Cid u diidi karta male. Qoorqoor reer Dhuusamareeb cid u diidi karta male. Bal warkayga dhegeyso, inuu tiraayo yirahdo Shaakir ah walaalkii keen gacmaha qabso, ila shaqeeya walaalkii macne, thank you. Saasaa loo baahan yahay. Galmudug raggeeda saasay u baahan yahay. Ninka raggaa waxaa la rabaa maalintii lagu doorto nin ragga lagaa dhigo. Saaxiib, dowladda lugtaa gelin nin raga. Dadku waxay leeyihin maaha nin fiican, maaha nin fiican, laakiin aniga waa ku dhiirigelinaya, madaxweynaha waa dhiirigelinaya. Waxaan rabaa inaa yidhahdo nin raga iska dhig, nin raga iska dhig, oo juhdigii oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre Farmaajo kugu bixiyeen yuusan noqon mid halbaxad lagu lisa. Bal warkayga dhegeyso, noqo ninka ugu horeeya ee waddooyinka isku fura, yidhahda aawe wixii la sheegaya, aawe, aawe, isiiya ragga isiiya. Ninka cid ii diidi karta male. Anigaan hadda ma xilaanaya, ma dowladan ka tirsanaya? Ilaahan ku dhaarta dad Dhuusamareeb inaan inji layga hor istaagi karin. Ilaahan ku dhaarta soo dhaarma saa u socda injiyan gala, cid ii diidi karta ma jirto, cid ii diidi karta male. Maxaa waaye kuwa qoryaha haysta waa in adeeraday, ninka meesha ku jirana waa adeerkay, cid ii diidi karta male. Waxaa la rabaa marka aqli in la sameeyo, in la yihahdo adeer macaane, aniga adiga waa ninka, aniga adiga waa adeer macaane, iga tanaasul. Ninka raggaa oo reer Galmudug markuu kuu soo martay istaaga loo kaca. Haddaad marka adiga aad samayn weysid, aday aabba ku leedahay doqonnimada. Aniga mar walba waa sii afayfanaya, wixii meeshaas ka soo baxa xalkeeda hala raadiyo, wixii meeshaas ka soo baxa xalkeeda hala raadiyo. War dowladda intaas gaarsiiye, war dowladda intaas gaarsiiye, war waa taageerana dhalinyarana. Anugu nabadaan u baahannahay, anugu waxaan rabnaa isjiid. Galmudug waa daalayn, waa daalayn, nabadaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dulqaad, waxaan u baahannahay maslaxo, waxaan u baahannahay in laysku tanaasulo, waxaan u baahannahay in gacmaha inji maxaa weeye tiri xaawo meeshay degan yihiin waaye, meesha oo Shaakir iyo Ahlu Sunna ay degan yihiin waaye, meesha xeradooda waa xeradooda, meesha ay Shaakir iyo degan yihiin waaye. Inji maxaa la lahaa meel weyn oo garaash weyn meeshaasay degan yihiin oo qolol iyo ku haystaan iyo ciidan iyo waa meesha ay degan yihiin Ahlu Sunna inji, meeshaas loo baxshay. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego hadduu Ilah yidhaahdo, insha Allah Ilahay tawaafiiqdana waafajiyo, Ilahay hanagu guuleysiiyo insha Allah. Hadduu Ilah yidhaahdo wixii berita halkaas ka soo baxa waa qaadeyna, wallahi waa qaadeyna, waa qaadeyna, waa ku qasbanay, anigu waa ku qasbanay, sababtoo ah dowladda way daashay, waan u garaabaya. Haddana message aan diraya, waxaan leeyahay dib ha loo dhigo doorashada, xataa doorashada dib ha loo dhigo. Waxaan leeyahay markaan leeyahay dib ha loo dhigo, xalaan raadinaya, maslaxaan rabaa, waxaan rabaa in laysku yimaado, waxaan rabaa inay dadku gacmaha isgeliyaan, waxaan rabaa meeshaas in laysku tanaasulo, waxaan rabaa habraha shaha gadaya farxoon iyo gabdhaha shaha gadaya iyo wiilasha bashaashay, waxaan rabaa in hambalyo, damaashaad, xaflado ay meesha ka dhacaan, rabo hoteelo lacagaha inay bataan oo saas loo firdho oo lacagaha berito xildhibaanada qaadanayaan. Meesha berito lacagaha ka socota, berito meesha lacagaha socota oo kuwaan dowladda la tartamaya lacagay bixinayaan oo xildhibaanada rabaa inay codka ka gataan. Marka lacag badana meesha soo gelaysa. Waxaas xaggee ku baxayaan? Waxay ku baxayaan Dhuusamareeb. Nimcadaas iyo barwaaqadaas ee reer Dhuusamareeb ay haystaan yaan laga hor istaagin, yaan laga hor istaagin hadduu Ilah yidhahdo. Ilaahay waxaan rajeynayaa inay si nabada ku dhammaato. Ilaahay waxaan rajeynayaa in laysku tanaasulo. Ilaahay waxaan rajeynayaa in Odawaa iyo ay gartaan waqtiga si looga soo tegay. Odawaa 25 musharaxiina kasoo carar Cadaado, iskaga soo tegey, waa iskaga soo tageen. Ileen meelaa aadid mala moogta. Adi meel aad, adi meel aad, adi meel aad, meel aad, xaggee aadi? Meesha Ethoobiyaanu keensaday, ciidan u keensaday, damajiidu meesha dhan damajiidu, xaggee aad? Meelaa aadi male, ma macaaridi kartid. Nin walba doon diyaaradu iska soo raac, waa iska soo carar. Ma fiiraadi haddii marka waagii uu dowladda uu wasiirka arrimaha gudaha oo nagu qasbay, aniga lafteyda dadka lagu qasban kamid ah, anu reer Dhow Samareeba, Cabdikariim Guleed waa lagu qasbay, ma taageersanen, been ma kuu sheeg, weligiina ma taageere, waa lagu qasbay, waa qaatay. Adeer, adigana waa qaadanaysaa, Qoorqoor maahee, Xaliimaa qaadanaysaa, waa ku qasbanta. Ilaan aqliyaa la rabaa mogta, aqliyaa la rabaa, aqliyaa la rabaa. Haddaad adigu shalay markaad doorashada gacanta ku haysay aad dadka waxaa rabta ka gadaysay, dowladda inaad waxay rabto ka qaadatid waa inaad dhibtid maaha, inaad mucaarad ku noqotid maaha. Adiga yaa mucaarad kugu aha, yaa ku buuqay? Dadku doorashada sida loo qabanaya way diideen. Xildhibaanadii hore tartami jiray Cadaado way diideen, saan macquul maaha, sidaan ha laga daayo, guddigan doorashada hala bedelo, buuq waa socday. Cabdikariim Guuleed haye waa qaadan, waa ku qasbana. Marka waxaan ka codsanayaa, hadduu Ilah yidhahdo, usoo duceeya Ilaahay inuu berito si nabada ku dhammeeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa, hadduu Ilah yidhahdo, ininka dadka i daawanaya aniga isku mid aan nahay. Muxuu yidhi? Dheer ka bax meesha, ha ku daalin. Waa mahadsan tahay, thank you, thank you walaalkay macaan. Hadduu Ilah yidhahdo, beri waxaan sugnaa waa hadduu Ilah yidhahdo doorashada Galmudug, madaxweynaha cusub, hadduu Ilah yidhahdo. Kheyraa inii rajeynayaa. Waxaa Ilahay inuu ka baryayaa berito si nabada inuu Ilahay noogu dhameeyo. Waxaan leeyahay marka dowladdu waqti wax badana inii baahan. Dowladdu maaha madaxweynaha la dhisa keliya maaha. Waqti Dhuusamareeb waxay u baahan tahay juhdi badan, waxay u baahan tahay in laysku yimaado, waxay u baahan tahay in laysku tanaasulo, waxay u baahan tahay dadka in loo naxo, waxay u baahan tahay in gacmaha laysgeliyo, waxay u baahan tahay dad walaalaa leeyahay, dad xididaa leeyahay, dad qaraabaa leeyahay, laba kala maarmo. Waa wiil iyo walaal, wiil iyo adeer, wiil iyo abti, wiil iyo seedi, awoowi. Intaba waxaan leeyahay og salaamaya Axmed, adigana sidaado kale waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beri iyo Dhuusamareeb iyo madaxweyne Qoorqoor hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Ciid hadduu Ilah yidhahdo, hambalyaan leeyahay, iga sii hormariya. Waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.